Waxaa caawa halkan Daljirka Dahsoon ku sugan dhallinyaro kala duwan oo da' waliba leh, kuwaasi oo u soo bannaan baxay muujinta 26-ka Juun oo loo asteeyey maalinta xornimada gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo ay doonayaan in fantansiyaha caawa xaafadooda uga soo baxeen ay ku muujiyaan dareen ah inay ku faraxsan yihiin 60 sano guurada ka soo wareegatay xornimada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan halkan kula kulmay mid ka mid a dhallinyarada oo ka muuqanaya hoga tusaalaynta calanka Soomaaliyeed oo uu ku labisan yahay iyo calanka uu sito, isagoo xaafado kale ka soo gaaray Daljirka in uu markaa ku muujiyo dareenkiisa ku aadan farxadda caawa. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibkayga qaaliga ah Xasan Laki. Waxaa magacayga la yidhahdaa Aadan Muuse Maxamuud Aliki Jeele. Waxaan Daljirka Dahsoon inaan fantastigadan qaaliga ummadda Soomaaliyeed ku weyn anigoo ku muujinaya astaanta dalkayga, xorriyadda caawa aan ku wada caweynayno ee dad badan ilka ay u tageen degmada Kaaraan. Waxaan jeclaystay maadaama aan jiifi waayey maanta oo dhan anigoo shaqaynaya ee ka soo baxa caawa shaqo, waxaan dariiskayga iyo astaanta qarankayga aan ku soo qaatay anigoo muujinaya Soomaalinimada iyo muwaadinimada waxay ay tahay. Waayo qof walba wuxuu ku faanaa wuxuu uu yahay. Haddii aadan ku faanin astaanta aad leedahay iyo maalinta aad leedahay, qof walba wuxuu muujiyaa maalintiisa. Maanta waa maalinteeni. Gumaysi waa wax xanuun badan, waa xaalad laga baxo. Iska daay waddan waddan gumaysto, shakhsi markuu shakhsi kale uu gumaysto ayaa dareemaysaa xanuunka ay leedahay.
Fantasiya waa la baashaanaya dadkoo idin ciidanku waxay hawada ku ridaya rasaasta fantasiyaha. Dabaaldega caawa waa 26-ka Juun, dadkoo dhan way dabaaldegayaan. Daljirka Dahsoon dad badan ayaa isugu yimid. Dadku waxay
Soomaali inaa jirta ayaan doonayaa. Gabar Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaan doonayaa Soomaali guud, Soomaali ha noolaato. Saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Calankaygana waa kahay. Calankeena quruxda leh. Calankala.
26-ka Juun saacadda way ku dhacday. Fantasiyaha iyo baashaalka caawa waa 6 saac habeenimo.